Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaadhay. Qodobada ugu waaweyn warka waxaa ka mid a, dhegeystayaal, dagaal sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee Somaliland. Saraakiisha ciidamada dowladda oo maalintii afraad howlgal ka wada jasiiradda Kudha. Maamulka Puntland oo shaaciyey tirada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay mushaar siiso ay ku sugan deegaanada maamulkaasi. Baarlamaanka Carabta oo ku dhawaaqay go'aan lagu taageerayo Soomaaliya. Baraadka dibaddana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta Maraykanka oo loogu baaqay inay iscasilaan kadib dibadbaxyo rabshado wato oo ka dhacay Minneapolis. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka doornimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay dagaal sababay khasaare isugu jiro dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee Somaliland. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka soconaya duleedka degmada Lughaye ee galbeedka Somaliland. Dagaalkan ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey dagaalkan waxaa ku geeriyootay laba qof, halka markaasi qof kalena uu ku dhaawacmay, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Xiisadda colaadeed iyo sidoo kale dagaalada halkaasi ka soconayaan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo kusoo laalaabanaya deegaanka, iyagoona sidoo kale ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Horay sidan oo kaleeto duleedka degmada Saylac ee galbeedka Somaliland ayaa waxaa ugu dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Somaliland ayaana sidoo kaleeto waxa ay ku eedeysay dagaalada halkaasi ka soconaya in ay hurinayaan dad ka soo jeeda dowladda Jabuuti, sida ay markaasi horey Somaliland u sheegtay. Somaliland ayaana wafdi culus horey waxay ugu dirtay deegaanada galbeedka Somaliland si ay nabadeyn ugu dhex bilaabaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya, laakiin waanwaantaasi iyo wadahadalladaasi ayaa waxay noqdeen kuwo fashil iyo sidoo kale natiijo laan kusoo dhammaaday. Mar kale ayaana maanta dagaal culus waxa uu ka qarxay duleedka degmada Lughaye oo ka tirsan galbeedka Somaliland, iyadoona weli dagaalku halkaasi uu ka soconayo.
Aada uu mahadsan yahay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryahayga Mustafa Cali Cadow. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maalintii afraad howlgal ka wadaan jasiiradda Kudha. Cali Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Sarkaal ka tirsan ciidanka howlgalka ka wada miyiga fog ee Kudhaa ayaa warbaahinta u sheegay inay weli ku raad joogaan firxadka kooxda Al-Shabaab. Sarkaalka ayaa sidoo kale sheegay in ujeedka ugu weyn howlgalka ay tahay xoojinta amniga guud ee sugidda badbaadada shacabka iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama deegaano ka tirsan Jubbaland.
Waxaan baaxsanaynaa maalinkii afraad. Howlgal wuxuu soo bilowday Arbacadii, Sabti, waa 4 beri. Afartaa beri meedadkooda iyo dhaawacyadooda, dhimashadooda aragtaan, baabuurtaan ka qaadanaad aragtaan, kuwa laga burburiyaad aragtaan. Mana istaagi doono ilaa aan ka tagno degmada Badhaadhe iyo meelaha ay isku sii hadda ay farxadkooda sii cararayo. Waxaa noola sheegaya inuu meel walbo oo gobolkan ka mid ah ama uu degmada Badhaadhe ka mid ah uu nimankaa uu sii cararay farxadkooda. Mana ka daba hari doono. Maalinka daba afraadaan daba socnaa, waanan daba socon doonaa ilaa iyo inta ugu dambeysa, ninka ugu dambeeya howlgalkaas inta soo howlgashay aan ka qabanayno, waan daba socon doonaa. Waa mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Shaqo fiican baad qabateen.
Aada u mahadsan yahay Cali Aadan oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Maamulka Puntland waxay shaaciyeen tirada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaata oo mushaarka ay siiyaan, islamarkaana ku sugan deegaanada maamulkaasi. Cabdixaafid Karaama ayaa soo jeedinaya warkan.
La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee arrimaha gudaha iyo amniga, Cabdi Xirsi Qarjab, ayaa sheegay in deegaanada maamulkaasi ay joogaan ciidamo mushaarkooda ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya. Qarjab ayaa tilmaamay in ciidamadaasi ay la howlgalaan ciidamo kale ee dowlad goboleedka Puntland ay bixiso mushaarkooda. Waxa uuna dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay hanaanka ay ciidamadaasi u diyaarinayso. Tirada ciidamadaasi ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay 1376 askari. La taliye Cabdi Qarjab ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamadaasi ay qayb ka yihiin.
Howlgalka Hillaac ee ka socda buuraha ee maamulkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee BSF ayaa dhowaan kaalin weyn ka qaatay adkeynta amniga. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo tagay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, iyagoona ka qayb galay caleemo saarka maamulkaasi.
Baarlamaanka Carabta ayaa waxa ay ku baaqeen ama ay ku dhawaaqeen go'aan lagu taageerayo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdinuur Carabow.
Baarlamaanka Carabta ayaa ballanqaad u sameeyay Soomaaliya inuu ku garab taagan yahay adkeynta amniga iyo ilaalinta madax-bannaanida, waxa uuna meel fog ka istaagay faragelinta shisheeye ee lagu hayo, sida hadalka loo dhigay. Bayaanka Baarlamaanka Carabta ayaa lagu xusay in cid waliba oo faragelin ku hayso Soomaaliya iyo Yemen iyo dalal waliba oo xubin ka ah, waxaana loogu baaqay in gacmaha ay kala baxaan dalalkaasi. Furitaanka kalfadhiga labaad ee Golaha Guud ee Baarlamaanka Carabta ayaa intii lagu guda jiray waxaa lagu soo saaray bayaan lagu garab istaagayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dhinacyada faragelinta loo diray. Soomaaliya ayaa garab istaag la xiriira sidii ay uga hortagi lahayd kala qaybinta dalka. Faragelinta gudaha waxa ay ka heleen wadamo iyo ururo ay xubin ay ka yihiin dhinacyada kala duwan, kuwaas oo soo jeediyay inay madax-bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay taageersan yihiin.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa guddoomiyaha California ee waddanka Mareykanka ayaa ugu baaqay wasiirka amniga in ay iscashisho. Guddoomiyaha ayaa waxa oo ah xubin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku baaqay haweeneyda ah wasiirka amniga waddankaasi in si degdeg ah kursiga isaga cashisho sababo la xiriira mudaharaadyada waddanka Mareykanka oo sii kordhay iyo toogashada oo iyagana ay ciidanku ay wadaan, islamarkaana waxba aysan ka qabanayn dowladda. Waxaa sidoo kale lagu baaqay sargaalka ilaalada xuduudaha in la eriyo oo laga joojiyo shaqada, islamarkaana weerarada masaafurinta ah la dhaafo. Ciidamada Mareykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn waxay u beegsanayeen shacabka ku nool waddankaasi, iyadoona intaa kadib dowladdu ay qaaday tallaabooyin kala duwan. Warkii duurnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn dhegeystayaal waa nageyntaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.